Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii afraad ee dhowrkii qaybood ee aan ku eegaynay xidhiidhkii dhex maray Soomaaliya iyo Uganda iyo qaabkii dowladdii Soomaaliyeed u badbaadisay madaxweynihii hore ee dalkaasi Uganda, Iidi Amiin Daada. Qaybtiina afraadna waxay ku bilaabmaysaa sidan. 21-kii bishii Oktoobar sannadkii 1972-kii, madaxweyne Iidi Amiin Daada waxa uu safar ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaanu marti u ahaa xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, isaga oo kala qayb galay fantasiyaashii loo dhigayey xuska sanad guurada ee ka soo wareegtay maalintii militarigu la wareegeen talada dalka Soomaaliya, oo maalmahaasi si la yaab leh oo aad u ballaadhan uga qabsoontay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Iidi Amiin waxa uu garab fadhiyey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaanu daawanayey sida ay xafladuhu u socdeen, gaardiskii ciidamada iyo fantasiyaashii ay dhigayeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xafiisyadii dowladdu ee soo marayey fagaaraha Oktoobar oo uu ka daawanayay halkaasi Iidi Amiin. Ka qaybgalka xafladdaasi kadib ayuu Amiin dib ugu laabtay dalkiisii Ugandha. Saaxiibayaal, halkaasi ayuu howlgalkaasi Soomaaliya ku badbaadisay Ugandha guud ahaan iyo gaar ahaan xukuumaddii madaxweyne Iidi Amiin Daada ku soo dhammaaday. Codsi iga yimid saaxiibada ku taxnaa qormadan dhowrka qaybood ahayd ayaa igu khasbay in aan sii wado dhowr mawduuc oo ku saabsan taariikhda madaxweyne Iidi Amiin Daada, oo lagu tilmaamo mid ka mid ah madaxweynayaashii adduunka soo maray kuwoodii ugu layaab badnaa marka laga hadlayo hoggaamintiisa, go'aamada uu qaadan jiray iyo hannaankiisa hoggaamineed ee la yaabka lahayd. Waxa ay asxaab badan ay soo weydiiyeen halkee marka hore iskala qaadeen Soomaalida iyo Iidi Amiin ee xidhiirkoodu ka bilaabmay. Waxaa kale oo isweydiin leh qaabkee xukunka dalkiisa kula wareegay, sidee markii uu xukunka la wareegay ula dhaqmay Soomaalidii wakhtiyadaasi ku noolayd waddanka Uganda, qaabkee ayuu u afgembiyey madaxweynihii xilka uga horreeyey Milton Obote, sideese u dhacay howlgalkii Entebbe ee Israa'iil ka fulisay dalka Uganda oo ka mid ah howlgallada la yaabka badan ee qaaradda Afrika ka dhacay qarnigii hore. Waxaa kale oo aan milicsan doonnaa kulan dhex maray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya Xuseen Kulmiye Afrax, iyo weliba qorshihii dowladda Ingiriisku ku doonaysay in ay Yuhuudda dhul kaga siiso waddanka Uganda. Dhammaanba intaasi oo arrimood ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhowr qaybood oo kale oo ku xidhan taxanahan. Aan ku sii socdo haddaba. Madaxweyne Iidi Amiin oo madaxweyne ka noqday dalka Uganda. Dowladdii Midooda Sofiyeeti ayaa ku qancisay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, iyo madaxweynihii waddanka Tanzaniya Julius Nyerere in xukunkii lagu soo celiyo Milton Obote. Waxay Sofiyeetku ballan ku qaadeen in wax allaale wixii taakulayn ah ee ay ciidamadaas weerarka qaadaya u baahdaan ay dabooli doonaan, haddii ay noqoto shidaal, saanad, kharash iyo gaadiid, mid cir iyo mid dhulba. Saraakiil Soomaaliyeed oo uu horkacayo Jenaraal Cabdalla Faadil oo ahaa taliya ku-xigeenka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Daarasalaam safar ku tegey. Waxay shirar la yeesheen taliyaha militariga Tanzaniya Jenaraal Sarakikye iyo saraakiil kale. Waxay isku afkarteen qorshaha howlgalka iyo tirada ciidanka duulaanka qaadaya. Qarsoodi ma ahayn in ay dowladda Ingiriisku aad u soo dhoweysay afgembigaasi lagu sameeyey Milton Obote iyo dowladdiisa laba sababood awgood. Sababta koowaad, Milton Obote oo ku hanjabayey shirkii dalalka barwaaqa sooranka ee Singabuur ka dhacay in uu ka bixi doono ururkaas haddii dowladda Ingiriisku tallaabo ka qaadi weydo kooxda yar ee caddaanka ah ee qabsatay dalka South Rhodesia, haddana loo yaqaano Zimbabwe. Waxaa kaloo intaasi ku daray in uu dalalka Afrikaanka ah ugu baaqi doono in ay sidaas oo kale sameeyaan. Qodobka labaad, Milton Obote oo damacsanaa in ay Uganda qaadato nidaamka hantiwadaagga, laba bayaan ayuu soo saaray oo kale ah Move to the Left, bidix u kac, iyo Common Man's Charter, oo dhammaan caddaymo u ah sida ay uga go'nayd Milton Obote in uu Uganda ku maamulo nidaamka hantiwadaagga. Ingiriisku arrintan way ka soo hor jeesteen, iyaga oo ka baqaya in uu nidaamka hantiwadaaggu ku faafo dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan weliba dalalka Bariga Afrika. Markii la soo gaadhay marxaladdii in ciidankii Soomaaliyeed la keeno Daarasalaam, ayuu Julius Nyerere arrintii dib isaga taagay. Wuxuu telefoon kula hadlay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu u sheegay in markii uu arrintii weerarka dib uga fiirsaday ay la noqotay in weerarkii la joojiyo. Waxay arrintani niyadjab ku riday Milton Obote oo saaxiib dhow la ahaa Julius Nyerere, magangelyana ku joogay magaalada Daarasalaam. Waxaa Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, afkiisa laga hayaa markii uu dhigay telefoonka inuu yidhi: "Fule, annagaa wadaad fulay ah heshiis la gallay." Waxaa warar xogogaal ah oo aad ugu dhowaa Julius Nyerere laga ogaaday in uu Ingiriisku Ugu hanjabay in ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii uu faraha kala bixi waayo weerarkan la damacsan yahay in lagu qaado Amiin. Dowladda iyaduna soo dhoweysay inqilaabka Iidi Amiin waxay ahayd Israa'iil oo tababar siin jirtay ciidamada Yugandha. Iidi Amiin laftiisa ayaa tababar dhinaca ciidamada ah, gaar ahaan ciidamada dallaayadaha ku booda, waxa uu ku soo qaatay waddanka Israa'iil. Sarkaal sare oo joogay safaaradda Israa'iil ku leedahay Kambaala oo madax ka ahaa saraakiisha Yuhuudda ee qaabilsanaa tababarada. Sarkaalkaas waxaa la odhan jiray Jenaraal Rabin, waxaanu aad ula saaxiibay Jenaraal Iidi Amiin. Jenaraal Rabin waa ninkii hoosaasiyey madaxweyne Iidi Amiin markii komandowsta Yuhuuddu badbaadinayeen 100kii Yuhuudda ahaa ee loo afduubay dhinaca madaarka Entebbe bishii Juun sannadkii 1976kii, iyaga oo dagaalyahano ka soo jeeda ururka PLO, Palestine Liberation Organization, soo afduubeen dayuurad ay saarnaayeen. Dowladda Soomaaliya waxa ay bishii Januari sannadkii 1972kii safiir u magacowday Xuseen Cali Ducaale oo noqday safiirkii Soomaaliya ee waddanka Uganda. 1963kii ayay Uganda xornimadii ka qaadatay Ingiriiska. Milton Obote wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha markii xisbigiisa UPC uu helay kuraastii ugu badnayd baarlamanka. Heshiiskii ay asxaabta Uganda la galeen dowladda Ingiriiska ee ay kula galeen magaalada London waxaa ku jiray qodob ah in boqorka qabiilka loo yaqaano Bugandhaha, Boqor Kabaka Mutesa, uu noqon doono madaxweynaha dalka. Uganda waxay ka koobnayd shan qabiil oo boqortooye ah iyo qabaa'il kale oo aan boqortooye ahayn. Shanta qabiil ee boqortooyooyinka ahaa waxay kala ahaayeen Buganda, Ankole oo ah qabiilka Museveni, Bunyoro, Busoga iyo Toro. Muddadii ka horreysay gumaysigii Ingiriiska, boqortooyada Buganda ayaa dusha ka wada xukumi jirtay boqortooyooyinka Uganda. Boqortooyada Buganda way ugu dad badnayd, geedka bunkuna dhulkooda ayuunbuu ka baxaa, waxaanay ku nool yihiin deegaanka ku xeeran caasimadda Kampala iyo Entebbe oo saaran harada Lake Victoria. Qabiilka Buganda waa qolada ugu tiro badan qabaa'ilka dalka Uganda. Markii ay Uganda ciidankii kala wareegtay saraakiishii Ingiriiska, Korneyl Idi Amin Daada waxa uu noqday taliye ku-xigeenka militariga dalka, halka uu Jenaraal Shabaan Opolot noqday taliyihii ciidanka. Beelaha boqortooyooyinka ka soo jeedaa way ka faani jireen in ay militariga isqoraan. Waxay qabeen qof askari noqday inuu yahay qof dhintay oo kale. Dhaqaale ahaan waa dad aad u ladan, iyaga oo ka faa'iidaystay bunka ka baxa deegaamadooda. Tacliintana aad ayay ugu horumareen oo ay kaga wanaagsanaadeen qabiilooyinka kale, maadaama jaamacadda Makerere University oo ah jaamacadda ugu qaalisan qaaradda Afrika ay ku taalo dhulkooda. Wuxuu Ingiriisku markaas askarta ka qori jiray qabiilooyinka ku nool waqooyiga Uganda, kuwaas oo saboolnimo dishootay, oo qofka askari la qoraa uu ahaa qof albaabkii jannada loo furay oo kale. Waxaanay qabiilooyinkaasi ka warqabeen in Bagandhuhu aad u yasaan una haystaan dad aan xoolaha waxba ka duwanayn. Qabiilooyinkaas waqooyiga Uganda ku nooli waxay kale yihiin Lango, waa qabiilka uu ka soo jeeday Milton Obote, qabiilka Acholi, qabiilka Maadi iyo qabiilka Kakwa oo ah qabiilka uu ka soo jeeday Idi Amiin. Milton Obote markii uu ra'iisul wasaaraha noqday wuxuu qoray saraakiil iyo askar ka soo jeeda qabiilkiisa Langaha iyo qabiil ay isbahaystaan oo la yidhaahdo Acholi. Isaga oo ka turjumaya dareenka ay qabiilooyinka waqooyigu ka qabaan ayuu go'aansaday in uu madaxweynenimada ka tuuro boqorka qabiilka Bugandhaha, Boqor Kabaka Mutesa. Wuxuu si qarsoodi ah Milton Obote ula shiray Korneyl Idi Amin Dada oo ah taliya ku-xigeenka militariga. Wuxuu ka xanqarsaday Jenaraal Shabaan Opolot oo ahaa taliyaha guud ee militariga Uganda, isaga oo shaki ka galay in uu aqbali doono howlgalka uu Obote doonayo in la fuliyo. Waxa uu Milton Obote u xushay Idi Amiin isaga oo u arkay in uu yahay nin aan caqli badnayn, wax tacliin ahna aan lahayn, amarkii uu siiyana sidiisa u fulinaya. Wuxuu Milton Obote ku amray Korneyl Idi Amiin in uu weerar ku qaado qasriga boqorka, halkaasina uu ku toogto. 3dii subaxnimo ayay Idi Amiin Daada iyo ciidanka uu watay weerar ku qaadeen qasrigii boqorka. Halkaasi waxay ku laayeen askartii ilaalada ka ahayd qasriga iyo madaxda kale. Qasrigii dab ayay qabadsiiyeen. Si kastaba ha ahaatee, boqorkii waa uu ka badbaaday falkaasi, waxaanu ku baxsaday baabuur tagsi ah oo bannaanka yaalay. Xuduudda Kenya ayuu ka tallaabay. Dowladda Ingiriiska ayaa magangelyo siisay, waxaanu ku geeriyooday markii dambe magaalada London. Wiil uu dhalay ayaa lagu caleema saaray magaalada London inuu noqdo kabakaha cusub. Milton Obote wuu u abaalguday Amiin, waxaanu ku magacaabay taliyaha militariga, isaga oo taliyihii hore Shabaan Opolot u diray howlgab. Waxa kale oo uu Milton Obote baarlamanka uu xisbigiisa UPC aqlabiyadiisa haysto ka ansixiyey in xididada loo siibo boqortooyooyinkii ay Uganda ku dhaqmaysay muddo ka badan 500 oo sannadood. Markii uu haddaba, saaxiibayaal, Iidi Amiin Daada noqday taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waddanka Uganda, waxa uu askar badan ka qoray qabiilooyinka Nuubiga, Maadiga, Kakwada oo qabiilkiisa ah iyo jabhaddii la dagaalamaysay dalka Suudaan ee la odhan jiray Anyanya, kuwaas oo xulufo la ahaa Jenaraal Iidi Amiin. Ciidankii Uganda wuxuu noqday ciidan saraakiishu ka soo jeedaan qabiilooyinka Langa iyo Ajooliga oo daacad u ah Milton Obote iyo askarta oo ka soo jeeda qabiilooyin u daacad ah Jenaraal Iidi Amiin. Madaxweyne Milton Obote tuhun ayaa galay in aan Jenaraal Amiin ahayn ninkii uu moodayey ee ahaa in aanu caqli badan lahayn. Waxa uu goostay in uu xilka ka qaado. Isaga oo aan weli arrintaasi ku tallaabsan ayuu Milton Obote u dhoofay waddanka Singabuur ee qaaradda Aasiya si uu uga qayb galo shirweynihii dowladaha barwaaqa sooranka ee Commonwealthka loo yaqaano oo halkaasi ka furmay. Madaxweyne Milton Obote, madaxweynihii waddanka Uganda, ayaa ka soo hadlay Singabuur. Wuxuu la hadlay korneyl ay qaraaban yihiin oo la odhan jiray Korneyl Ojok. Wuxuu ku amray in Jenaraal Amiin la qabto. Askariga taarka hayey ee isku xidhay Obote iyo Korneyl Ojok wuxuu ahaa saddex alifle lagu magacaabo Juma oo ka soo jeeda qabiilooyinka la safan Iidi Amiin. Saddex alifle Juma ayaa badbaadiyey Iidi Amiin Daada. Haddii halka habeenkaasi uu taarka ka hayey Juma uu joogi lahaa askari ka tirsan qabiilooyinka Langaha ama Ajooliga, isla habeenkaasi Amiin waa la qaban lahaa, waana la dili lahaa. Askarigii Juma wuxuu arrintii gaadhsiiyey askartii xulafada la ahayd Iidi Amiin Daada. Warkii waa uu ku wada fiday saldhigyada ciidanka. Askartii ku sugnayd xerooyinka kala duwan ee dalka ayuu warkii gaadhay. Askartii oo gadoodsan ayaa isla habeenkii gumaaday wax alla wixii sarkaal ka soo jeeday beelaha Langaha iyo Ajooliga. Jenaraal Iidi Amiin falkan dhacay kama warqabo. Askartii ayaa subaxnimadii gurigiisa ka soo toosisay, xog warranna ka siiyey wixii habeennimadii dhacay. Jenaraal Iidi Amiin Daada oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ay askartiisii haroora fadhiyaan ayaa ku dhawaaqay in uu afgembiyey dowladdii Milton Obote, xukunkii dalkana sidaasi kula wareegay. Taariikhdu waxay ahayd 25-kii bishii January sannadkii 1971-kii. Saaxiibayaal, qaybteenna afraad halkaasi aan ku joojiyo. La soco berri insha Allah qaybta shanaad oo xiise gaara leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.